Ujeedaan waa baraagta ay ku soo dhacayaan biyuhu matoorka marka la soo shido, kanaalkani marka saa u soo raacaysaa. Waa beertii Wasiir Fariid. Barwaaqada taalla iyo hawsha Soomaaliya xaaladdeeda ayaanu rabnay inaanu daraasad ka bixinno. Soo soco marka, Cumar. Cawskan FAO baa ii keentay, tijaabo ahaan baan beerta ugu abuuray, tijaabadiina waa ku guulaystay. Waxaa lagu naaxiyaa xoolaha cawskan. Neefka cunaa muddo fudud ayaa dhiiggiisa iyo laftiisa iyo cadkiisuba ay ku soo laabanayaan. Qaabka loo abuuro waxaa weeye haaf baad ka goynaysaa, isaga ayaad mudaysaa. Waad u jeeddaa sida qasabkii kale ayuu egyahay, waad aragtaan, soo ma jeedaan? Marka insha Allahu tacaala arrintaa tijaabadeediina waan ku guulaystay. Mahaddaana Ilaahay baa iska leh. Seedkanna insha Allahu tacaala waxaan ku talagelayaa inaan farm xoolaha ah sameeyo, maadaama aan ku guulaystay arrintii cawska. Marka waxaan leeyahay barwaaqada iyo nolosha taala waddanka ha laga faa'iidaysto. Wabilaahi towfiiq. Dhinacan haddaad u jeesato waa saytuunkii, qumbihii, liintii iyo mooskii. Tusaale haddaan ku siiyo, soo soco. Qumbaha waa la goostay, hadday dhalaysaa inta kale, soo ma jeedaan? Kanina waa saytuunkii, kanna waa liintii, mooskii iyo cambihiina waa kuwaas. Geedkaas hore soo soco. Nimcatul fishuuq waa kan geedkii qumbaha. Marka soo ma jeedaan? Ilaahay barwaaqadaasi ina siiyey. Waa natural biyahani, waa caafimaad, waa saliid, waa cunno, wax allaala waxaad doontaad ka dhigan kartaa. Ninka beertan oo kale leh ama dhex joogaana kumaba gaajoodo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaanu leenahay ku soo dhowaada Jubbaland, beeraheeda iyo barwaaqadeeda, baddeeda, kalluunkeeda iyo xoolaheeda. Wabilaahi towfiiq.
Dalkaygo dushaada waa barwaaqe, dalkaygo, dalkaygo dabeeshaadu waa udgoonte, dalkaygo, dalkaygo dushaadu waa barwaaqe, dalkaygo, dalkaygo dabeeshaadu waa udgoontaygo. Dalxiiskaaga maanimaanine, dalkaygo, meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala, dalkaygo. Dalxiiskaaga maanimaanine, dalkaygo, meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala, dalkaygo.
Barta hadda aan joogno waxa waaye, maaragtay, waa tuulada Goobweyn, beesha Goobweyn, lagana xukumo, maaragtay, Kismaayo. Waxaan joognaa isku darka, maaragtay, webiga iyo badda isku daraan ayaan joognaa. Dadkeeda badanaa waxay ku tiirsan yihiin xoololey, beeraley iyo waxay ka tiirsan yihiin iyo kalluumaysato. Guri aan oolin oo, maaragtay, kalluun aan laga gaadayna ma jiro, guri xoolo aan joogna ma jiro, guri yaamba aan yaalana ma jiro. Intaas waa isku qabaan.
Taas waxaa la yidhaahdaa burta kasoo sokayso Barxamadow waa la yidhahdaa, Baxrasowda ayaa la yidhahdaa. Kadib waxa waaye maaragtay isku daraha waaye. Dhinacaas waa Jumbo. Masaajidkaas aa ujeedid waxa waaye masaajid Sheekh Aweesaa la yidhaahdaa. Taariikhda magaalada waxay ahaan jirtay meeshaan meel ka dhoofa maaragtay xoolaha oo maaragtay Soomaaliya oo dhan meel ay ka dhoofi jireen ayay ahayd. Bartaa waxaa saarnaa tarkeeti wax la yidhaahdo oo sida doomanka adiga oo waaweynka ah oo maaragtay ayaa saarnaan jiray. Waday lahayd ilaa ay Jamaame aado. Beeraha qaar laba waaye, dhul xareed iyo waxa waaye dhul matoora. Matooraha hadda waxa waaye dhulka xareedda ah wixii kasoo go'i lahaa waa soo go'een, inkastoo waxa waaye maaragtay oo uu jiro cuduro badan sida tirxiga iyo cayayaanka iyo uu jiro, wixii laga heli lahaa waa laga helay. Beeraha matoorashan way shaqaynayaan, khudaartoodaa taagan, way dhoofihaysaa, yaanyaha, basalka, wax walba Kismaayo gelihayaan. Wax badanna waa sheegnay biyahan oo khasaaraya oo gelaya baddan in maaragtay biyo xireen loo sameeyo, wadda loo sameeyo oo sida beeraha kulli noogu waraabaan, hataa kuwa xareedda.
Magacay waa Maxamed Nuur Cusmaan Dir. Dhulkan oo barwaaqada in loodey ku raaco ku faraxsan.
Magacaygu waa Ciise Aadan Fartaag. Waxaan qayb ka ahay dhallinyarta magaalada Kismaayo. Maanta waxaan dalxiis u soo aadnay deegaan dalxiiseedka Goobweyn. Goobweyn waxay qayb ka tahay goobaha dalxiiska loo soo aaday xilliyada roobku. Dhallinyarta reer Kismaayo iyo kuwa Jubbalandba waxay haystaan jaanis ah dhulkaa quruxda badan iyo deegaan xasiloon oo ay xilli walba imaan karaan. Marka qof walba waxaan isleeyahay u soo dalxiis tag deegaanada quruxda badan, dhulkaagana ku dalxiis kuna faan.
Kusoo dhawaada Kismaayo Kaafiso.
Jubbaland dhulkeeda jawhar lagu manaysto, qofka shanta dhigaye jawigeeda quruxda leh, maalma soo dhex jooga barwaaqo.
Wadanigu ma sexdo weerartaha afmiishaan, ma walaacin karayo waxa kuma abuure. Wadanigu ma sexdo weerartaha afmiishaan, ma walaacin karayo waxa kuma abuure. Wehelkii ciidda weeye, wakiilkii calanka weeye, waxuunu diida weeye, waa wadada sanqaada. Wehelkii ciidda weeye, wakiilkii calanka weeye, waxuunu diidaa weeye, waa wadada sanqaada. Waa laba wajiilaha midka waasha welige, waa laba wajiilaha midka waasha welige. Iwacad furaayo waan toobi waayana walalnimo ka doonine. Iwacad furaayo waan toobi waayana walalnimo ka doonine. La wada Jiro waqti kama habsaamaha, wasidiyo hurdada neceb weeyaan, wadanigu hawaare weeyaan. Hawlaha la wada jiro waqti kama habsaamaha, wasidiyo hurdada neceb weeyaan, wadanigu hawaare weeyaan. Wadanigu ma sexdo, runta kama uwaabto. Waka cadowga wiiqo waxiisa gooye. Wadanigu ma sexdo, runta kama uwaabto. Waka cadowga wiiqo waxiisa gooye. Wadkii gumaysta haweeye, walwaalka beesha weeye, wadaa jir doona weeye, waa wadnaha dalkiise. Wadkii gumaysta haweeye, walwaalka beesha weeye, wadaa jir doona haweeye, waa wadnaha dalkiise. Wallaahi beelaha war xumaa tashiilka. Wallaahi beelaha war xumaa tashiilka. Wacdi iyo tusaaliyo waxu sheega weeyo, kala weecadiide. Wacdi iyo tusaaliyo waxu sheega weeyo, kala weecadiide. La wada jiro waqti kama habsaamaha, wasidiyo hurdada neceb weeyaan, wadanigu hawaare weeyaan. Hawlaha la wada jiro waqti kama habsaamaha, wasidiyo hurdada neceb weeyaan, wadanigu hawaare weeyaan. Wehelkii ciidda weeye, wakiilkii calanka weeye, waxuunu diida weeye, waa wadada sanqaada. Wehelkii ciidda weeye, wakiilkii.
Calanka weeye, waxuunu diidaha weeye, waa wadada sanqaada. Wehelkii ciidda weeye, wakiilkii calanka weeye, waxuunu diidaha weeye, waa wadada sanqaada.